Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Tan iyo markii xukunka dalka uu la wareegay madaxweyne Farmaajo, waxaa magaalada Muqdisho aad uga soo qulqulaya dadka ka imaanaya gobollada ee beesha Daaro degta iyo Somaliland, halka dadkii magaalada Muqdisho u dhashayna intooda badan u kala hayaameen qaaradaha kala duwan ee caalamka, ayagoo qaar waxbarasho u tagay, qaar shaqo u tagay iyo qaar nolol u doontay. Ayaa dhanka kale waxaa magaalada Muqdisho aad uga soo qulqulayay dadka ka imaanaya maamul goboleedyada iyo dalalka deriska ah sida maamulka Puntland, Jubbaland, Somaliland, Ogaadenia iyo NFD. Ma xuma in ay yimaadaan oo ay ku noolaadaan kana bariiseeyaan. Waa dad Soomaaliyeed, xaq ayayna u leeyihiin sidii ay doonaan inay ugu raaxaystaan magaaladaasi quruxda badan ee Muqdisho. Dadka reer Muqdisho waa dad gob ah, martidana si wanaagsan u soo dhaweeya. Qofka Muqdisho qariibka ku ah ee gobollada ka yimaada lama dareensiiyo inuu marti yahay, ee waxaa la tusaa inuu gurigiisa joogo, aanan laga xigin magaalada. Waana ilbaxnimada reer Muqdisho ay dheer yihiin bulshooyinka kale ee Soomaalida. Tusaale, haddii aad Muqdisho ka baxdo oo aad tagta Hargeysa, Boosaaso, Garoowe, Laascaanood ama Jigjiga, ma awoodid in wixii aad doonta aad ka samayso. Xitaa mararka qaar waxaadba la kulmi kartaa xin iyo xaasidnimo iyo weliba in lagu dareensiiyo in aad halkaasi marti ku tahay. Balse dadku u dhashay magaalooyinka aan soo sheegnay, haddii ay Muqdisho yimaadaan, waxa ay doonaan ayay ka samaystaan, iyadoo aysan jirin cid la hadlaysa amaba u muujinaysa in ay magaalada u dhalan oo ay marti ku yihiin. Haddii aan intaasi ka soo gudubno, dadka aan Muqdisho u dhalan ee martida ku ah, iyagoo si wanaagsan loo soo dhaweeyey, ayaa haddana badankooda waxaa kasii muuqato cuqdad iyo naceeb gaamuray oo ay u qabaan magaaladii soo dhaweysay ee Muqdisho. Waxaan baraha bulshada ku aragnay dhalinyaro reer Somaliland ah oo muuqaalo foolxumo iyo bahdil isugu jira kasoo duubay madaxtooyadii qaranka ee Villa Soomaaliya, oo ah halkii ugu sarraysay ee dalka laga maamulayay, hoyna u ah madaxda ugu sarraysa ee dalka. Dhalintan ayaa xafiiskii ra'iisul wasaaraha ka dhigtay goob aan qiimo lahayn, ayagoona ereyo jees jees iyo bahdil kaga dhex dhawaaqaya Villa Soomaaliya, ayayna aad ugu gafeen ra'iisul wasaarihii hore ee qaranka Mudane Xasan Cali Khayre. Arrintaasoo muuqaal xun ka bixisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wallahina meesha kaa saaran ee gabal Xasan Cali Khayre la cuniye yaa ku difaacaya. Bakayle.
Waxaa sidoo kale ugu daran dadka ka yimaada deegaanada beesha Daarood, kuwaasoo naceeb iyo cuqdad fogaatay u qaba magaalada Muqdisho iyo bulshada ku nool. Haddii si walba loo soo dhaweeyo oo aad caano macsiisa xitaa, ma ahan mid wax ka beddelaysa cuqdada iyo naceebka fogaaday u qabaan magaalada Muqdisho. Waxaan baraha bulshada ku aragnay oday aan ku qiyaasnay 70 ilaa iyo 80 jir iyo wiil dhalinyaro ah, kuwaasoo ka wada yimid deegaanada Puntland, ayagoo xeebta Liido dhex fadhiya, ku leersanaya kuna raaxaysanaya, ayay weliba aflagaado aad u xun u geysanayaan magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, oo ka mid ah ragga ugu saameynta badan dadka magaalada Muqdisho u dhashay, maalgelin ballaaranna ku samaysanaya magaaladiisa. Hore ayay Soomaalida ugu mahmahday, ciirtaada dhame ayaa caydaada yaqaan.
Liido waxaa ka fiican. Liido waxaa ka fiican Ayl baa ka wanaagsan Ayl. Ayl baa ka fiican, ka sharafsan. Waxaan iyo kulli waa yaalin, guryihiina haddaa laga dhisayaa, laamina haddaaba loo suuqinayaa lagu tegayo.
Dabaqaasoo kale ma ku yaallaa?
Dabaqaas tuugnimaa lagu dhisay. Cali Mahdi baa dhisay. Cali Mahdiyo wasakhdii uu ku daajiyey ummadda Soomaaliya lacagta uu ka helay wey.
Hoteelka Hoteelka waxaa la yidhaha.
Waxaasoo kale xaaraan wey.
Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, dad goba ayaa tihiin, weligiin ha ka caajisina inaad martida soo dhowaysaan, waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi, ummaddayda ka mid ma ahan qofka aan martidiisa karaamaynin amaba aan sharfin. Dadka gobollada ka yimid ee magaalada Muqdisho martida ku ah ayagana waxaan leeyahay, walaalayaal, ku soo dhowaada magaalada quruxda badan ee Muqdisho. Waa magaaladiina, intaad doontaan ku noolaada, sidaa doontaan ugu raaxaysta, ku ganacsada, laakiin cuqdada iyo xaasidnimada ha la iska dhaafo. Soomaali waa Soomaali, alxaasidu laa yaflax. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, oo saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho, ayaa isaga soo hormariyay ciidamo aad u fara badan oo sugaya amnigiisa inta uu jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbaahinta Puntland ayaa goortii horeysa baahisay sawirada askar ka tirsan ciidanka madaxtooyada oo aad ugu qalawaysan hubka fudfudud kuna sii jeeda magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo asagana dhankiisa kusoo jeeda magaalada Muqdisho ayaa waxay wada hadli doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo ka wada arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soo socda ee dhacaya dhammaadka 2020 ilaa iyo bilowga 2021-ka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in wufuud ka kala socota labada dhinac oo hordhac u ah labada madaxweyne ay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhacaya xarunta Xalane oo ah meel amnigeeda aad loo ilaaliyo. Dhinaca kale, xog aan helnay ayaa sheegaysa in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada, halka Deni uu degi doono guri gaar ah oo u dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda u dhexaysa dhinacyada ay ka dartay kadib shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Dhanka kale, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho kadib waraysi uu siiyey mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho. Indhacde ayaa sheegay in haatan uu aad u liita amniga caasimadda, islamarkaana dhibaato weyn ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay la imaan weyso qorshe cad oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde ayaa carabka ku goday in maalmihii u dambeysay ay soo kordheen dilalka, qaraxyada iyo dhaca loo geysanaya dadweynaha. Beryahan waxaa soo kordhay amni darrada Muqdisho, sida dilalka qorshaysan, miinooyinka la geliyo waddooyinka iyo dhaca habeenkii loo geysta dadka shacabka. Waa duruuf Soomaalida Muqdisho ku nool in muddo ah ay ku noolaayeen. Waxaa loo baahan yahay in qorshe cad ay la timaado dowladda federaalka, ayuu yidhi Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ee caasimadda ka bilowday howlgallo lagu sugayo amniga kadib weerarkii Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, si weyn ayaana halkaasi loogu soo dhaweeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Sanyare, xildhibaan Fu'aad Abshir iyo gudoomiyaha ururka haweenka Mudug Shukri Cabdi Cali. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kasoo ambabaxeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo halkaasi horey ugula soo kulmay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhawaanahan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Garowe uu kula kulmayo madaxweyne Deni ka hor inta uusan u duulin magaalada Muqdisho oo uu shir kaga qayb galayo. Waxaana wararka intaasi ku darayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu taageero ka raadinayo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhanka kale, Soomaaliya ma lahan ra'iisul wasaare muddo 35 maalmood ah, sidoo kalena ma jiro xukuumad rasmi ah, iyadoo waddanku uu ku jiro marxalad kala guura. Sida la xasuusta, muddo toddobaad ah ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku magacaabay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey, kaasoo dhammaadkii bishii lasoo dhaafay kalsoonida ay kala noqdeen golaha shacabka. Waxaase hadda muuqatay in madaxweynaha uu doonayo in uusan magacaabin beddelkiisa ilaa xal laga gaarayo doorashada xigta. Shabakadda Sirta Media waxay ilo xog ogaala ka ogaatay in madaxweyne Farmaajo kulan gaara la qaatay isbuucii lasoo dhaafay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uuna ku qanciyay inuu waqti dheeraada helo si uu ra'iisul wasaarihiisa labaad usoo magacaabo. Sida la ogyahay, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa waxay xulafo siyaasadeed leeyihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la fahamsan yahay in ay ka wada shaqeeyeen riditaankii xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Waxaa kala caddeen in heshiiska labada shakhsi dhex maray la horgeyn doono golaha shacabka iyo inuu yahay mid gaar ah oo ku aadan in madaxweynaha uu muddo kooban kusoo magacaabi doono ra'iisul wasaare si loo helo xukuumad rasmi ah. Madaxweynaha ayaa caadiyan looga baahan yahay in uu ra'iisul wasaaraha kusoo magacaabo muddo 30 maalmood gudahooda, hase yeeshee ma jiro qodob dastuuri ah ama xeer midaasi qasab ka dhigaya. Dhanka kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo waraysi gaara siiyey mid ka mid ah TV-yada Soomaalida ayaa mar kale weerar afkaa ku qaaday Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Sanbaloolshe ayaa sheegay in Farmaajo uu meel uga dhacayo beesha Hawiye, islamarkaana ay haatan beesha ay ka maqan tahay miiska siyaasadda iyo talada dalka, maadaama uusan muddo bil ka badan uusan soo magacaabin ra'iisul wasaarihii bedeli lahaa mudane Xasan Cali Khayre. Kursiga ra'iisul wasaaraha waa bannaan yahay, micnaheeda Hawiye ayaa miiska siyaasadda iyo talada dalka ka maqan, ayuu yidhi taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sababta uu madaxweynaha magacaabis u samayn la'yahay ay tahay in uu raadinayo ra'iisul wasaare gadaal indho ku leh, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu madaxweyne Farmaajo raadinayaa ra'iisul wasaare gadaal indho ku leh, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan bil ka badan madaxweynaha Soomaaliya ay ku qaadatay magacaabidda ra'iisul wasaaraha, waxaana dalka ka taagan caqabado badan oo isku xidhan sida amniga iyo u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka 2020 2021-ka. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.